Ku soo dhowaada barnaamijkan oo idinka imanaya magaalada Kigali ee xarunta waddanka Ruwanda. Barnaamijkanna waxaa marti iigu ah Maxamuud Xasan Xaaji. Sida Soomaali fara badan oo kale, Maxamuud waxa uu ku dhashay dalka Soomaaliya, waxa uu ku barbaaray waddanka Yeman oo qoyskiisu ay degganaayeen. Wuxuu ku hana qaaday waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta oo muddo dheer uu ka shaqaynayey. Iminkana waxa uu dano fara badan oo xagga ganacsigaa ku leeyahay dhowr waddan oo caalamkaa oo qaarado kala duwan weliba ku yaala. Waxaan jeclay, Maxamuud, inaan kala sheekaysto bal hadda waddamada faraha badan ee uu ku soo noolaa iyo sida qof keligii uu isugu wadi karo ganacsiyo fara badan oo waddamo kala duwan ku yaala. Maxamuud, ku soo dhawo barnaamijka.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad baan ugu faraxsanay inaynu Kigaali ku kulanno.
Aniguna aadan ugu faraxsanahay inaad noo timi, aanu is aragnay. Barasho wanaagsan horta marka hore. Welcome to Kigali.
Mahadsanid, mahadsanid. Kigaali ma deganida imika, waxaad u badan tahay Morocco, soo maa?
Ah, Morocco.
Magaaladee?
Rabat.
Rabaad waa magaalo sideeya?
Rabat waa magaalo Ilaah lagu sugi karo.
Haya.
Qurux badan. Waxay qaadatay the greenest city, magaalada ugu cagaar badan adduunka ayay qaadatay. Waa magaalo iska nadiif ah oo anigu dee waxaan u doortay horta waa waddan muslima, waa waddan dadka aad afgaranaysid. Anna cilaaqaad badan baan ku lahaa intaanan tegin meesha aan ka sameeyey. Sidaa aawadeed baan waxaan is idhi ilaa waddankeennii Ilaahay inoo hagaajinayo meel lagu sii sugo weeye.
Dabcan dee waa magaalada caasimadda Morocco, waa soo maaha?
Ama Rabaat waa caasimadda Morocco.
Ka waran bal hadda koritaankaagii, Maxamuudow. Sidaa aan sheegay, Soomaaliyaad ku dhalatay, Yeman baa qoyskiinu deganaayeen, Imaaraadkaad u guurtay, haddana waad ka sii guurtay.
Dee Soomaalidu waa iska reer guuraan marka hore.
Haya.
Anigu hooyo markaan uurka ku jiray, iyagoo Cadan deganaa, walaalahay kuwayga waaweynaa ay Cadan ku dhasheen, ayay Soomaaliya u baxday fasax. Muddadii ay Soomaaliya joogtay ayaa Ilaahay dee amray inaan halkaa ku dhasho. Waxaan ku dhashay miyiga, meel Karaxa iyo Kabiid la yidhaahdo. Aanan weligii arag anigu, dib ugumaa noqon meesha.
Halkeebay markaa ku taallaa?
Waa Ceergaabo agagaarkeeda. Waxaan markii dambena Cadan aan ku barbaaray. Waxaan ka soo baxay school, technical schoolka Yeman. Waxa weeyaan the only technical school lagu farsamada gacanta lagu barto. Waxaan ahaa mechanical electrical. Waan ka tegey, annaguna dee kubaddaan isku fiicnayn.
Nooceebaad ciyaari jirtay markaa?
Kubadda cagta. Imaaraadkan tegey. Intaan Imaaraadka tegin baan Ciraaq ku yara horreeyey. Jaamacadda Ciraaq baan apply garaynay. Markaan jaamacadda Ciraaq naloo diiday ayaan waxaan galay Imaaraadkii baan kusoo laabtay. Markaan Imaaraadka ku soo laabtay baa waxaa berigaa Sheekh Zaayid, Ilaahay ha u naxariiste, Zaayid bin Sultaan ayaa wuxuu amray in la furo college ay dadku farsamada gacanta ku bartaan ee betroolka. Waxaana uu amray in dowladaha Carabta wixii jaamacadda Carabta ku jira oo dhani ay u siman yihiin, competency check dadka laga qaado. Waxaa la qaatay dad badan oo dowladaha Carabaha ka yimi. Berigaa waxaa ugu badnaa dadka Falastiin ka yimi. Annagu Soomaalidu waxaanu ahayn ilaa iyo sideed qof. Waxaa la qaatay first batchkii baanu ahayn 1979. Waxaanu ahayn 120 qof. 120-ka afar Soomaaliya keliya kaga jira. Waxaynu haysanay chance badan oo meeshaa lagu galo, laakiin dadka badidooda umay diyaar ahayn chancekaas oo kale. Kadibna dad badan baa soo galay arrimaha betroolka. Soomaali badan baa meesha ka faa'iiday. Annagu waxaanu luckily waxaanu ahayn kuwii ugu horreeyey, chanceka ugu weynaa. Kadibna waxay ahayd chance markaad dhammaysid shaqadaadi ay kuu diyaar tahay, aanad u baahnayn inaad shaqo doondoonatid. Anigu waxaan haddeer idhaahdaa dadka, I am very lucky inaanan weligay resume qof u qorin weli qof.
Haya.
Halkaasaan ka bilownay. Markaanu bilownay baa waxaa laygu qaatay junior technician. Koraan u kacay ilaa aan gaadhay senior engineer. Markaan senior engineer ahaa waxaan haystay qaybta la yidhaahdo control. Controlku waa waxa masnaca alaabadiisa waaweyn oo dhan lagu ilaaliyo. Waxaanu ahayn qaybta marka ay wax ka dhacaan refineryga ama meesha LNG plantkaanu ka shaqayn jirnay. Hadday wax ka dhacaan, annagaan ugu horeyno dadka yimaado oo odhanaya ama waa mechanical ama waa electrical, wax caynkaasa.
Laakiin Maxamuudow, inaad fursadda iyo fursado kaleba hesho waxa kaa caawiyey ma la odhan karaa, maadaama dee Yeman aad ku barbaartay Oo luqaddii iyo dhaqankii Carabta aad wadateen.
Luqadda iyo dhaqanka Carabta waa waxaa jiray, laakiin dad badan oo iyaguna Abudabi yimi markaa xoogaa ka bartay oo Soomaaliya ka yimi, iyaguna way nala galeen, oo dad badan oo xataa af Carabiga aan aqoon baa meesha soo galay, leanno arrinta waxaa iska ahayd Ingiriisaa lagu baran jiray. Competency wuxuu ahaa in English. Marka Soomaali badan baa chance ka heshay. Badida Soomaalidu beryaha waxay ku fikeri jirtay shaqada lacagta ku siisa. May ka fikeri jirin. Mid walba wuxuu ku oran jiray, "Wallahi haddaan meel ka soo waxaan u shaqaynaya wasaaradda caynkaas, waxaa la siinaya 5,000." Annaga 1,800 baa nala siin jiray, laakiin mustaqbalkeedii ayaa halkaa ka fiicnaa. So waxay ahayd Ilaahay qofna wuxuu siiyey inuu ka fekero mustaqbalka. Annaguna nasiibkayga ayaa iska ahaa, halkaasaa Ilaahay noo barwaaqada
Haya, dhowr iyo 20 sannadood baad ka shaqaynaysay. Saad ii sheegtay.
Toddoba iyo labaatan sano ayaan ka shaqeeyey sharikadda. Markii dambena waxaan u baxay inaan waxaan decision sameeyey markaan wax walba ka soo shaqeeyey inaan engineering company oo loo baahnaa aan meesha ka samaysto. Kamana bixin ilaa aan sii diyaariyey arrimahaygii kale oo dhan. Marka dadka waxaan ku idhahdaa, qofna shaqada layskagama tago adigoon lugtaadii kale meel kale oo adigoon hubsan xagga kale aad tegaysid.
Adigoon hubsanin xagga kale aad tegayso.
Marka taas markaan sameeyey ayaa sharikad Canadiana ayaan partnership la sameeyey, Imaaraadkaanu keennay. Markaasaan shaqadaydii dhiibay. Way iga hor yimaadeen dad badanna, Soomaaliduna xataa waxay igu yidhahdeen, "Waa degdegtay." Laakiin anigu waxaan markaan decisionka tegey dib uma soo eegin.
Maxamuud, haddaan halkaas su-aal kale kaa weydiiyo, in qofku markuu halkiisa hore ka wareegayo meel kale u wareegayo loo baahan yahay inuu horta hubsado wixii kale inay shaqaynayaan, maxaa kale looga baahan yahay qofku markuu ganacsi samaynayo?
Waxaa lagaaga baahan yahay inaad meesha aad gelaysid ay tahay wax aad adigu taqaanid, aanad cid kale isku hadlaynayn. Haddii aad restaurant furanaysid, waa inaad adigu cook tahay, leanno berrito haddii aad cook uu kaa cararo, adigu waxaa tahay waxba. Haddii aad samaynaysid meel sports, haddaanad aqoon waxa sportsku uu yahay, dad kalaa ku xukuma. Laakiin arrinta haddaan waa inaad meeshaad furanaysid at least haddaanad aqoonna aad waxyaabo badan ka sii akhridid oo si aad samaysid study weyn intaanad gelin. Marka taasaa very important.
I just need some space.
Hi, Aisha. Are you ready for treatment? We came to get you.
Hi, my name is Aisha. I'm from Canada and I recently started getting my braces at Mega Dentist. Everyone here was so nice and it was very surprising to see that everyone spoke English very well. I would recommend everyone to go to Mega Dentist. They are good.
Marka adigu ganacsigaagii ugu horreeyey waxaad ka bilowday wixii aad ka shaqaynaysay.
Waxaan ka shaqaynayay engineeringkaan samaynayey. Engineeringkii ayaa wuxuu baray waxyaabo badan. Wuxuu baray administration. Markaad sharika waxa marka anigu engineeringka waan aqaanay, laakiin weligii sharikad maan dhisin. Markaad sharikad ka bilowdid from zero, waxaad ogaanaysaa the legality, the financial, the technicality, the regulations. Waxaad baranaysaa waxa looga baahan yahay inay sharikad ay sharikad noqoto ayaad baranaysaa. Haddii aad istirahdid meel fur, dowladda maxaad uga baahan tahay, waraaqaha lagaaga baahan yahay inaad samaysid. Haddaad samaynaysid sharikadaha, wax walba waa inaad sugaysid qualification. Waxaasoo dhan markaad baratid, waxay ku noqonaysaa a piece of cake.
Maxamuudow, bal sheekada kale waynu ku soo noqon doonaa. Waxaad ka mid tahay Soomaalida farakutiriska ee kolley baan anu arkay ee baarashuud ku soo booday ama iyagoo hawada sare maraya diyaarad ka soo booday. Bal hadda ka warran.
Wallahi arrintaa haddaan kaaga warramo, it's very exciting. Waxaad is odhanaysaa yaa ka dhiga one hour, haddana wuxuu 4 minutesna maaha, waa wax yar markaad soo boodid. The excitement waxa weeyaan marka hore haddaad istiraahdid waa challenge. Aad odhanaysid, ma samayn karaa? Anigu wari xataa maan lahayn. Markii horaan tegey waxa aan ahaa overweight. Waxa weeyaan waa inaanad dhaafin 100 kilometer. Anna waxaan ahaa 107. Waxaan soo dejiyey ilaa aan gaadhay 98 for the sake inaan jumpkaa sameeyo.
Haya haya haya
Markaan sameeyey, laakiin waxaan feel gareeyey that it is something I have to do every year, sanad kasta inaan sameeyo, leanna waxay ku tusaysaa qofku adduunka waxa weeyaan waa wada challenge weeye.
Challenge-yadu waxaa ka mid ah taa ma samayn kartaa mise ma samayn kartid.
Waayi, bal intayna halkaa dhaafin, horta dadka barnaamijkan daawanayaan muuqaalkan haynala eegaan. Innaba wax cabsiya ma ku galeen laakiin, Maxamuudo, maadaama de markaagii ugu horreysay ay ahayd?
Marka ugu horeysa, cabsida ugu horeysa ku qabanaysa, inta kaloo dhan waa iska okay. Marka traininga lagu siinayo waad arkaysaa, xataa marka videoga ku jiro waa iska qoslayla, laakiin marka albaabka diyaaradda la furo markaasuu baad oranaysaa, laa ilaaha illa Allah Maxamedan rasuulullah.
Sheekadii xumaatay baad odhanaysaa.
Arrintii waa dhab weeye.
Haya haya.
Laakiin markaad soo boodid, you will feel inaad jannadii ku jirtid.
Laakiin waxaad tidhi 4 daqiiqo bay ahayd.
Laakiin waa Tandem weeye, ha.
Haya.
Keligaa maaha, qof baa ku wada marka hore ilaa aad noqonaysid professional, keligaa ma boodi kartid.
Laakiin de waxaad tihi 4 daqiiqo keliya ahayd, aniga way igala dheerayd be markaan nimanka daawanayay.
Ka yar ka yar xataa 4 daqiiqadood, laakiin waxa weeyaan joy. Waxaad arkaysaa adduunkii oo hortaada saa, magaalo dhan oo Dubay la yidhaahdo baan waxaan samada ka soo arkay. Meeshaad ku soo degaysid, nin dadkana waa dad professional ah, magaalada dhexdeeda ay kugu soo dejinayaan meeshii loogu soo talagalay. Marka waxaan doonayay inaan dhowr joor sameeyo ee waqti baan u heli waayey.
De marka dambe adoo keligaa soo boodaysaa miya?
Marka dambe markaad samaysid training waa about 10 ilaa 15 mar, markaad soo boodid oo tandemka boodid ayay ku barayaan saad keligaa u boodaysid.
Markaad, Maxamuud oo leedahay magaaladii Dubay baan dee dusha ka soo daawaday, maxay kaga duwan tahay markaad diyaarad ku dul marto oo kale?
Diyaaraddu waxaad joogtaa meel confined ah oo Meel yar unbaad arkaysaa, laakiin tan magaaladii oo dhan baa hoostaada, adigaana hoosta joogo, saasaad u arkaysaa, adiguna adigii baa diyaaradda marka.
Oo xidhan. Haya haya haya.
Marka waxa weeyaan it is a joy of life. Qofka dadka badan ee phobiyada haddaanad qabin, anigu qof kasta waxaan kula talin lahaa samey, qofkii lacag haysta.
Oo maqaali baa markaa?
Waxa weeyaan Dubay waxa weeyaan about $600.
Ilaa $600 inaad soo boodo.
Ah. Ah, laakiin waxaa kula socda cameraman adiga keligaa ku sawiraya oo ilaa aad dhulka imaanaysid isaguna kula soo duulay. Midna waad ku xidhan tahay, midna wuu ku sawiraya, labaduba waa xisaabtaada. Marka it's enjoyed. Waxa aan aad iyo aad baan uga helay arrintaa.
Maxamuudow, markii dambe waxaan ka warhayaa in ganacsigaagii uu ballaadhay waddamo fara badan, sidii bilowgii barnaamijkaan sheegay ayaad dana ganacsi ku leedahay, kuweebaa ka mid ah?
Horta intaanan dhaafin, markaan sameeyey engineeringka aan dhameeyey baan waxaan u noqday group CEO sideed sharikadood oo isku xidhxidhan oo Imaaraadka ah oo guddi ay ku xidhnaayeen betroolka, iyo mid ay ka mid tahay aan anigu asaasay oo ahayd representation sharikadaha dibadda ka yimaada inaanu anagu u nahay indhahooda iyo gacantooda magaalada gudaheeda. Markaan taa dhaafayna, markii dambe aan arkay inay suuqii uu hoos u soo yar degayo, aniguna markii horeba markaan xataa meeshaa joogay ganacsigayga waxaan ka samayn jiray meel kasta guryaan ka dhisi jiray. Guriguna waxaa la yidhahdaa carabiga waxaa la yidhahdaa alibn albar, waa wiilkaaga hadhow markaad wax kugu dhacaan waa wiilka ku taageera.
Waay, waa hanti maguuraana bay Soomaalida yidhahdaan.
Alcaqaar alibn albar, Soomaaliduna waa hanti maguuraana yidhahdaan. Marka taasaa run.
Markaa saasay muhiim u yihiin in qofku hanti maguuraana yeesho.
Ha, waxaan waxa weeyaan waxaa jirta waxaad nafta ku ilaalinaysid iyo waxaad doonaysid inaad sii kordhisatid. Kuwani waa waxa marka ugu horreysa haddaad guryo dhisatid, haddaad wax dhisatid, waa waxa kuu keenaya your income-kaaga marka hore. Hadhowna waxaad ka fikiraysaa saan usii ballaadhiyaa. Marka haddeer waxaan ka fikirnaa inaanu Africa wax ka samayno, waxyaaba badan oo caynkaasa. These are the business. Haddeer su-aashaad i weydiisay, waxaan ku leeyahay business Cairo aan dhowr xafiis ka furtay aan rent gareeyo. Waxaan ku leeyahay dhowr hanti oo guryo ah Bosnia. Waxaan ku leeyahay Morocco guryo badan iyo coffee shop iyo maxaa la yidhahdaa recycle business aan partner ka ahay about 25%. Waxyaaba badan oo caynkaasa oo markaad soo ziyaaratid aan ku tusi doono insha Allah, aad noogu timaadid Morocco aad arkaysid insha
Dee waddanka Ruwaanda qudhiisa waxaan ka warhayaa inaad lug kula jirtid.
Rwanda haddeer waxaanu bilownay wax aan Soomaali badidooda aanay samayn oo ah warehouses rental, oo intaanu ka dhisno warehouse.
Bakhaarro waaweyn intaad dhistaan.
Bakhaarada waaweyn oo dee ah Aad ku dhistid dariiqadan haddeer lagu dhiso, tii hore maaha. Haddeer waa inay lahaato safety, waa inay lahaato waxyaabaha qaar baad u samaynaysaa, xataa refrigerators wax lagu cool garaynayo. Kuwaasaanu doonayn. Waanu bilownay, dhulkii waanu gadanay, waxaanu samaynay haddeer designkii iyo taraakhiistii looga baahnaa dhismaha waa la wada hayaa. Maanta oo aynu wada hadlayno waa la bilaabay shaqadii. Marka dambe aad soo laabatid, laakiin insha Allah waa ku tusaynaa.
Maxamuudow, haddaan ku weydiiyo, marka qofku uu ka shaqaynayo ama dana ganacsi uu ku leeyahay waddamada sidaa u kala duwan, sharciyadoodu kala duwan yihiin, dhaqamadu kala duwan yihiin, luqadii kala duwan yihiin, maxaa ugu weyne ka hor iman kara?
Waxa ugu weyn, sidii aan dadka kii waraystaba aan ku idhaahdo, meel haddaad tegaysid, marka ugu horeysa waxaa la eegaa legal termska, waxa meesha sharciga uu kaa doonayo, taxkooda la eegaa. Meel layskama galo haddii aanad garanayn waxaad ka faa'iidaysid ama aanad qawaaniinteeda la socon, ama haddeer haddaan wax ka samaynayo ma ka faa'iidaya. Waa inaad meel kasta wax ka samaysid wax la yidhaahdo basic study, inaad waxyaabihii aad adigu marka hore sii eegtid, aad dad u dirsatid. Dadka badidoodu waxay ka cararaan inay ama lawyer wax weydiiyaan ama qof engineer ay yidhaahdaan waxaad noo samaysaa study. Xoogaagaa yar aad sii gelisid hadhow faa'iido weyn ay kuu keenaysaa, waxay kaa ilaalinaysaa waxyaaba aanad. Dadka qaar baa intay iska galaan makhaayad buu furanaya isagoon ogeyn inay tax uu taxku ku cunayo. Mar un baa loo imaanaya marka 5 sano markuu meesha wato uu odhanaya, "Maxaad maad bixin intaa shantii sano taxka?" Wixii aad samaysay oo dhan halkaasay ku burburayaan. Marka waxaaga haddaanay organized ahayn oo aanad si tartiiba usii samayn marka hore, waxaa mashaakil weyn ayaa kaa hor imaanaya.
Inta badan waddamada danaha ganacsi aad ku leedahay waa qaar Soomaalida u yaqaanaan. Imaaraadka hadday noqoto, Masar oo kale waa la fahmi karaa, ilaa xad dee Ruwanda iyo Morocco iyo Bosnia waa waddan sidee ah?
Morocco. Bosnia waa waddan marka aanu gallay horta wuxuu lahaa hope inay galaan EU-da, European Union. Sidaa aawadeed baan anigu uga iibsaday guryaha. Waxayna ahayd meel ay Carabtu badiba, Sacuudiga iyo Qatar iyo Imaaraadka iyo ay tagaan fasaxyo. Waa meesha keliya oo dowlad muslima ay u haystaan. Markaasuu kuleeyahay dumarka iyagu xataa iyagoo dharkoodii gashan meeshay mari karaan waxaynkaasa.
Marka waddamada Yurub la eego dabcan.
marka Wadamada Yurub la eego.
Waaye.
Laakiin waa dowlad infrastructurekeedu aanay aada u dhisnayn, haddeeray ka shaqaynayaan. Sidaa aawadeed baan uga iibsaday meesha. Laakiin markaan haddeer haddii loo sii fiirsado, iilama eka meel business laga samayn karo inay tahay. Waxyaabo badan baa jira markaad geshid aad hadhow maskaxdaadu ay iska bedeleyso. Waa wax lagu barto weliba businesskuna, haddaanad kicin oo kufin weligaa baran maysid.
Intii aad tegaysay ama aad joogtay Bosnia, Soomaali kale ma ku aragtay?
May.
Waaye.
Anigii carruurtayda un baan wareegnay wareegnay, weli nagama soo horbixin Soomaaliya, laakiin I am sure inay way tagaan.
Sanadihii 90-meeyadii dagaal xun baa ka dhacay halkaa, oo markii Yugoslavia ay burburaysay, dagaalka xooggiisu wuxuu ka dhacay Bosnia. Ma ka soo kabteen dagaalada?
Sarajevo weli waad aragtaa inay wixii ka dhacay weli waa ka muuqataa. Laakiin shacabkuna weli iyagoo waddanka wada degan ayay laba region kale leeyihiin. Meelna waxaad arkaysaa inay Sarbiya raacsan tahay, muslimkuna meel ay ku nool yihiin. Laakiin aad wallahi uma sii gelin arrimaha, laakiin waad aragtaa weli inay waxyaabo badani ka dhiban yihiin meesha.
Maxamuuda, waxaan ka warhayaa qoyskaagu in North America ay ku nool yihiin, adiguna intaasoo waddan oo aan sheegay ayaad midba mar tagtaa. Adduunyada ma la odhan karaa sida dadka qaarkood ay qabaan, iminka waa la dhaafay xilligii la odhan jiray qofkaasi halkaasuu degan yahay?
Wallahi anigu waxaan u haystaa adduunka, waxaan u haystaa today waa waxa weeyaan waa small village, waa tuulo yar. Waxaad arkaysaa haddeer magaaladan Kigali waxaan arkay dad aanan isku arag Cadan aan ku arkay 30 sano wax ka badan ka hor aan isku arki jirnay ayaa halkaygaga soo horbaxay. Waxaad tegaysaa Morocco, waxaa kaa soo horbaxaya nin aad adin weligan wiil aan ka wada shaqayn jirnay Abu Dhabi ba isagoo wiilkiisa wata oo ka aroosanaya meesha ayaanu iska soo horbaxnay. Marka waxyaabo badan baad arkaysaa adduunkan aad odhanaysid, subxaan Allah, dee wax walba waa soo dhowaadeen.
Arrinta aad soo hadal qaadeen, ninkaa saaxiibka tiina ku guursanayey Morocco, Soomaali fara badan baa sidaad ka war hayso beryahan aad Morocco u hadal haysay oo in loo guur tago oo maaragtay guurku uu sahlan yahay. Maxaa ka jira horta waxaa?
Horta meeshan waxa weeyaan adduunka maaragtay, horta wax walba waa nasiib, laakiin Soomaali badan, Soomaalidu innagu waxay hadduu midi maqlo meel mid baa meel tegey, waynu wada gurmanaa. Marka waan u malaynay anigu horta shakhsiyan maan arag dad badan oo aroostay. Waxaan arkay laba ilaa saddex qof. Waana maqlaa inay dad badan yimaadaan, laakiin run haddaan sheego kama aad ugama hadli karo leano maan arag. Safiirkana saaxiib baan nahay, wuxuu igu yidhi dad baa ii yimaado waraaqay, leano waxaa jira waraaqa safaaradda aad ka doonaysid marka Qofka guursanayo, haddii kale lagu guurin maayo.
marka qofku guursanayo.
Waraaqaha uu siiyo, wuxuu igu yidhi dad badan maaha, laakiin dadku waxay sheegaan inay dad badani meesha yimaadaan. Maybe inay dadku intay yimaadaan uu qofta intuu halka ku guursan lahaa, leano dad baa ay dhibaato ku yara tahay. Leano waxay ku weydiinayaan inaad keentid waraaq xaaskaagii hore ka keentid. Marka qaar baa Haddaad xaas hore lahayd.
Haddii xaas hore aad lahayd.
Qaar baa dibadda u kaxaysto, dibadda meelaha kale isku guursada.
Dadka Moroccankii in muddo abaad imika waddankaa ku noolayd, waa dad sidee?
Waa dad very tolerant horta racism Ha, aaday u dulqaad badan yihiin, cunsuriyadii kuma jirto.
Dulqaad badan.
Waa dad dadka jecel. Adduun oo dhan baad arkaysaa oo meesha jooga. Morocco waa meesha keliya aad arkaysid 100 jinsiyadood oo jooga oo meel walba ka imaanaya oo aan dhibaatooyin badan ka arag meesha. Marka waa waddan Ilaah lagu sugi karo.
Gartay. Markaad isbarbar dhigto, Maxamuudow, waddamada faraha badan leh aad ku soo noolaatay ama imikaba aad sida joogtada u tagtid, keebaad ugu jecesha xagga nolosha?
Horta runtii meesha aan ugu jeclay haddeer waa Imaaraadka, leena waxaan joogay muddo aad u badan, successfulkayguna halkaasuu ka bilaabmay. Laakiin meelaha kale mid walba waxay leedahay quruxdeeda. Haddeer Morocco, Imaaraadka haddeer waa meel aad jeceshahay, laakiin 7 months or 8 months of the year waa kul, kuma noolaan kartid.
Waa kulayl, Hay, hay.
Kulkaasina marmar markaan weliba dee cimrigeenna la gaadho, cimrigeyga aniga adigo adiga yar tahay ya, waxa weeyaan waa meel aan loo adkaysan karayn. Morocco iyo Kigali haddeer haddaan labadaa eego, labaduba waa meel aad u qurux badan. Quruxduna way jirtaa, noloshuna waa ka jaban tahay Imaaraadka. At the same time waxaa jira yani waa jawgeedu aad u fiican yahay, hawadeeda.
IBS Bank waxa uu ku hayaa kaarar caalami ah oo aad kala bixi kartid lacagtaada adduunka meel kastoo aad tagtid. Sidoo kale aad ku isticmaali kartid internetka, waana bangiga keliya ee bixiya adeegga Visa Card guud ahaan dalka. Noocyada Mastercard eed ka helaysa IBS waxaa ka mid ah Classic Mastercard oo ah kaararka ay isticmaalaan dadka maxalliga, iyo World Elite Mastercard oo ah kaararka dadka aadka u safra, ganacsatada waaweyn iyo mas-uuliyiinta sare ay isticmaalaan. Noocyada Visa Card ee aad ka helaysa IBS na waxaa ka mid ah Classic Visa Card oo loogu tala galay dadka caadiga ah iyo Infinite Visa Card, kaarka dadka aadka u safra, ganacsatada waaweyn iyo mas-uuliyiinta sare.
Waddamada Afrika ee weliba gobolkan ku yaalla markaynu eegno, Soomaalidu sidaad ka war hayso, Kenya aad bay uga muuqdaan xagga ganacsiga, Tanzania xoog bay uga muuqdaan, South Sudan sidoo kale, Congo gaadiidleyda ha u bataane waa ku jiraan.
Mozambique.
Mozambique, South Africa, Ruwanda. Maxay ku dhacday bay kula tahay inaan Soomaalidii weli iman?
Rwanda horta waa waddan aad u yar. Marka aad business samaynaysidna marmar waxaad xisaabitaa dadka ku nool. Anigu businesskan sameeyey kuma xidhna dad. Dadka Soomaalida ganacsigeedu waxay u badan yihiin dad wax dad ku xidhan. Marka markaad aragtid waddan yar waxaad markaad raashin iibinaysid ama Dhar iibinaysid ama telefoonna iibinaysid ama waxa, waa inaad haysatid dad badan oo kaa iibsanaya.
Markaad raashin iibinayso tusaale ama dhar iibinayso.
Waa dadka halka jooga badidoodu waa dad aan arrimahooda ku xidhnayn dad. Sidaa aawadeed baan u malaynayaa kuwa gas stationada halka iyagaa leh, betroolka iyagaa halka keena. Waxa ay kale way jiraan, laakiin anigu waxaan u malaynaya inay meesha yaraanteeda ama wax kale oo aanan garanayn inay jiraan.
Maxamuudow, khibradaada marka la eego, maxay ku kala duwan yihiin qofku markuu cid u shaqaynayo ama kambani kaleba u shaqaynayo iyo markuu iskii u shaqaysanayo wuxuu leeyahay isagu uu samaysta?
Horta marka taa la eego, qofka iskii u shaqaysta nebigii baaba u duceeyey, waana iska barakaysan tahay. Wax yar haddaad samaysatid, horta waxaad soo kacaysaa adigoo oo aan cidna ku xidhnayn, adigoo aan worry ahayn, adiga oo aan ka fekerayn. Labada meeloodba dhibaatooyinkeeday leedahay. Hadda dad baa waxay jecel yihiin inuu meel ka soo qaato salary uu ku noolaado isagii carruurtiisa. Dadka kale ee Ilaahay wax siiyey ma arkaysid qof salary ku noolaa oo heer gaadhay. Qof salaryga ku noolay waxaad arkaysaa hadduu noolaa Inuu ku nool yahay nolol caafimaad iyo iska bashbash iyo barwaaqo aan meel kale gaarsiisnayn.
Haya, haya, haya. Mushaharkiisa uu soo qaato deedna iska cuno.
Ayuu waana wax tirsan. Laakiin haddaad doonaysid inaad horumar gaartid adigu iyo carruurtaada iyo dadkaaga iyo tolkaaga iyo waddankaaga, waxa weeyaan waa inaad ganacsi tahay, leanno ganacsigu horta wuxuu samaynayaa wax ka sii fiican lacagta. Maskaxdaadu kuu furfuraya, waxaad fekeraysaa, waxaad odhan haddaad shari. Anigu waxaan ka fekeraa haddeer Soomaalida saan u train garayn karaa, waxaan ka fekeraa Soomaalida sidaa wax loogu qaban karaa ay heer ku gaadhaan, sidaa loola taliyaa. Leanno haddeer waxaan arkaa anigu dadka Soomaaliya ka yimi, nin walba wuxuu ka fekerayaa uun saan qadadeeda u soo qaataa. Waa inaynu ka fekerno beyond qadada, cashada. Waa inaan ka fekero dadka aan anigu maaha dadkayga oo dhan maxaan u qaban karaa, maxaan Soomaali u qaban karaa ka mujtamac ahaan. Waa inaynu dhaafno arrintan qabyaaladda iyo waxyaabahan in hoos inoo dhigaya. Waa inaynu noqonno dad Ilaah intaynu isku xidhno, Ilaah ka baqa oo dadka wax u qabta, oo qof walba uu ku fekero keeba ugu fiican aan kor u qaado, maaha keeba aniga waxii aan kor u qaado anigu. I think this is a message aynu dadka oo dhan inaynu u dirno. Weligay maan arag dad walaala ah oo waxyaaba aan anigu fahmayn. Anigu horta arrimaha Soomaalida waxaanan u gelin, waxa weeyaan wax marmar waxaa laabta ku qabanaya inaad yaabtid laba walaala ah oo laba meelood ka soo warsheeda, kan iyo abtigii, kan iyo inaabtidii, kan iyo inadeerkii. Waxyaabaha inaynu ka baxno, aynu ka fekerno mustaqbalkeenna, mustaqbalka carruurteenna. Soomaalida haddaad aragtid haddeer meel kasta success ayay ku sameeyeen. Waddankeennii maaha, waddankeenna khayrka ku jira adduunka ma yaal. Anigu waxaana dadkii bilaabay inaan keeno sharikad Canadian iyo sharikad aan kan keennay Australia oo ceelasha mid Hoolhool iyo Berbera. Berbera anigu waan hayaa, xataa haddaan doondoono waan helayaa meeshii ay sharikadda petroolka ay Canadianka ii yimaadeen, ay yidhahdeen halka petroola ku jira, oo waxaanu haysanaa sharikadihii Conoco Phillips iyo kuwii hore u yimi ee baaray.
Daraasadihii ay sameeyeen.
Daraasadihiisii ayaanu samayn. Marka inaynu mustaqbalka ka fekerno ayaa inoo fiican, aynan ka fekerin maanta.
Maxamuud, aad iyo aad baad u mahadsantay.
Thank you very much.
Aad iyo aad baad u mahadsantay.
Adiguna aad baad.
Kulankaagu sharaf buu ii.
Aniguna sharaf baan inaan ku bartay, Cabdisalaam. Weligii waa ku maqli jiray, laakiin it's a pleasure.
Mahadsanid, mahadsanid. Waa hagaag, intaasi waxaa ku dhan waraysigan oo magaalada Kigali ee xarunta waddanka Ruwanda aan kula yeeshay Maxamuud Xasan Xaaji, oo isagu ka mid ah ganacsatada Soomaalida ee ka shaqaysta wadamo fara badan oo dunida ah. Barnaamijkana intaasu ku dhayey, intaynu dib u kulmayno, nabadgelyo.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar Dahab Plus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka Dahab Plus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka Dahab Plus.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.